Wacan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic Center ee magaalada Nairobi. Waxaa marti igu ah waraysiga caafimaadka Dr. Cabdifataax Axmed Maxamed, Cabdifataax Faroole, oo ku takhasusay cudurada halbowlayaasha iyo wadnaha, qalliinada wadnaha. Doctore, kusoo dhawow. Waxaan u malaynayaa isbitaalkiina muddaan wada soconay. Waxaa adiga aad si khaas ah takhasus ugu tahay qaliimada wadnaha oo qaliimo culus ah iyo daaweynta xididada. Maxaa la dhihi karaa, bal intaanan u gudagelin cudurada ku dhaca, dhibaatooyinka dadku ay la kulmaan, calaamadaha lagu aqoonsado wadna xanuunka ama qofku inuu xididada ka jiran yahay, intaan la gaarin wadnaha positionka ama muhiimadda uu qofka bini aadanka ugu jiro?
Wadnaha iyo xididada, cardiovascular waa system dhan Oo iswato oo isku xiran.
oo iswata.
Wadnaha waxaan dhihi karnaa waa xubinka oo ugu muhiimsan bini aadamka, xubnaha uu Ilaahay uu sameeyey. La'aantiis wax shaqaynaya ma laha. Waxaan dhihi karnaa waa motoorkii jirka. Wadnaha wuxuu sameeyaa, wuxuu u shaqeeyaa sidii motoor camal. Qofka baabuurka wado ama baabuurka motoorka, injinkii jirka waa shaqeynaya. Wuxuu sameeyaa, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhiigga bamgareeyo oo uu gaarsiiyo xubnaha kaloo jirka, uu si dhammaystiran u gaarsiiyo. Wuxuu leeyahay chambers wax la dhaho, qolal. Qolalkaas waxay u kala baxaan qayb right-ka ah iyo qayb leftiga ah. Qaybna dhiigga waxaa kusoo dhaca deoxygenated blood aan dhahno, waa dhiigga wasakhaysan baan dhihi karnaa, oo carbon dioxide-kii iyo xubnihii kaloo jirku ka soo qaadaa. Wuxuu kusoo shubaa right side of the heartiga, qaybta midigta oo wadnaha. Dhiiggaas wuxuu aadaa sambabaha. Sambabaha markuu tago, dhiiggaasaytu waa lasoo sifeeyaa, carbon dioxide-kii baa laga saaraa, waxaa lagu soo shubaa ama exchange waxaa dhaca carbon iyo oxygen exchange baa dhaca. Oxygenkii baa dhiiggii lagu soo daraa, kadibna wuxuu imaadaa left side of the heart, heartiga qaybtiisa bidixda, oo markuu kusoo dhaco jirka dhiiggaas oxygenatedka ah oo oxygenka uu la socdo, wadnihii wuxuu sameynayaa, wuu bambigareynayaa dhiiggaas. Waxaa qaada xididada. Marka xididada wadnaha ka qaada dhiigga waxaa anaga u naqaanaa Af Soomaali ahaan halboolayaal. Halboolayaashaas waxay gaarsiiyaan dhiiggii oxygenka uu ku jiray iyo nafaqadii kaleba, waxay gaarsiiyaan xubnihii kale oo jirka, sida maskaxda oo kale. Wadnaha marka waa xubinka ugu muhiimsan, la-aantiis aan la noolaan karin. Xubnaha kale oo jirka, tusaale ahaan qofka laba keli buu leeyahay. Haddii hal keli ay shaqeyn weyso, mid kalea u shaqeyn karta. Maskaxda, haddii qofka maskaxda ay qayb ay shaqeyn weyso, waxaa laga yaabaa inuu paralyze noqdo Oo qaybta kale uu ka nool yahay, qofkii uu shaqeynayo uu shaqeyn karo oo caafimaad si u qabi karo.
oo qaybta kale ka nool yahay.
Laakiin qofka haddii wadnaha uu ka istaago, 3 seconds hadduu istaago, qofkaas isagii oo dhan aadamayo, waa qofkaas waa u dhammaatay. Marka wadnaha waa xubinka ugu muhiimsan jirka oo la-aantiis aan la noolaan karin. Waxaa marka muhiim ah xubinka noocaas u muhiimsan oo Ilaahay uu qiimaha intaas leeg u yeelay oo la-aantiis aan annaga noolaan karin, in qofka bini aadamka ah uu ilaashto. Wuxuu markay muhiim yihiin waxay tahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax kasta oo dhib u keeni kara. Marka sidaasuu muhiim u yahay wadnaha.
Waa gartay. Doctore, marka laga soo tago wadnaha, waxaa tiri waa inuu qofku ilaaliyaa. Qaab noocee ah uu qofku u ilaalin karaa?
Waa good question waay. Ilaalinta wadnaha, wadnaha wuxuu u baahan yahay inuu helo, sida aan hadda kuu sheegay, wadnaha markii aan ku lahaa qaybta bidix iyo qayb midig buu kala leeyahay, waa qolal waay. Qolalkaas waxaa u dhexeeya albaabo. Albaabadaas waxaa u dhexeeya derbiyo, derbiyaa u dhexeeya. Derbiyada albaabay leeyihiin. Albaabadaas valvesaa la dhahaa. Valvesyadaas haddii qofka uusan ilaalin, uusan iska ilaalinin waxyaabaha dhibka u keeni kara, ama uusan cilmi u lahayn, ama markuu calaamadaha qaarkood isku arko hadduusan dhakhtariya u tegin.
Waxaa dhici karta valvesyadaasiti inay ku dhacaan cuduro, hadhowtina qofkii uu cudurkaas uu dhib u keeno, uu daraadiis u dhinto. Waxaa jirto haddaay aan soo sheegay in wadnaha isaga uu dhiigga gaarsiiyo xubnaha kaloo jirka. Isaga naftirkiisa wuxuu leeyahay xidido yaryar oo isaga waraabiya oo dhiigga u keena. Xididadaas waxaa la dhahaa coronary arteries.
Dhiig wuuna galaa, wuuna ka baxaa.
Dhiigga isaga wuuna soo galaa, wuuna bixiyaa, dadka wuxuu gaarsiiyaa xubnihii kaloo jirka. Isaga naftirkiisa si uu u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay inuu dhiigna helo, nafaqana uu helo. Isagii wuxuu leeyahay xidido yaryar oo dhiigga isaga siiya kana qaada hadhowti. Xididadaas haddii aan la ilaalinin oo qofka uusan ogaanin xididadaas muhiimadda ay leedahay, waa waxyaabaha aan dhahno qofkaas waxaa ku dhacay heart attack. Isagoo iska socda waxa laga yaabaa hal mar inuu dhaco.
Qof hebel wadnaha istaagay.
Wax wadnaha u istaaga waxaa keenaya xididadii isaga nafaqada siinaya. Haddaay waxaan kuu sheegay in uu dhiigga meelaha kale oo dhan uu gaarsiiyo. Imagine geed oo aan la waraabinin.
Waa qalalaya.
Uu qalalaya. Wadnihii isaga ahaa oo maalintii oo dhan shaqaynaya ma nasto wadnaha. Xubnaha qaarkood oo jirka waxaa laga yaabaa inay nastaan, wadnaha laakiin isaga 24 hours wuxuu ku jiraa, 24-ka saacadood shaquu ku jiraa.
Xitaa hadduu qofku hurdaayo.
Xataa hadduu hurdo. Waxaa laga yaabaa shaqada inay kala yar tahay mararka qaarkood.
Oo nasiinada isagaba qayb ka
yahay, uu xoogaa degan yahay. Markuu qofka uu ordaayo ama stress kale ku furan yahay, inuu wadnuhu aad u kacsan yahay, laakiin isaga 24 hours oo shaqeeya. Xubinka saas muhiimka u ah, haddii isaga xididkii dhiigga siin lahaa uu xirmo, waxaa dhacaysa inuu dhinto wadnihii. Waa waxa keenaya qofkii saan hadda sheegnay heart attack, wadna istaag oo kale ku dhaco.
Wadna istaag. Waa gartay.
Marka waxaa muhiim ah qofka inuu ogaado sidee wadnaha u ilaaliyaa. Maxaa keeni kara marka inuu qofkii wadnihii ama uu istaago, ama istaagga waxaa ka horeeya inuu cudur ku dhaco wadnaha quseeya ama xididada quseeya?
Waa gartay.
Siduu qofka ku ogaan karaa baa muhiima in la ogaado.
See loo ogaadaa marka?
Waxaa loo ogaado, waxaa jira waxaan dhahno risk factors, wax keeni karo oo dhibaatooyin oo ku dhici kara qofka hadduu dhibaatooyinkaas qabo inuu wadna xanuun ku dhaco dhici karta. Waxaa risk factorskaas waxaa marka kuwana waa kuwa wax laga qaban karo, kuwana waa kuwa aan waxba laga qaban karin. Kuwa wax laga qaban karo waxaa ka mid ah qofka haddii uu sonkor qabo, diabetic uu yahay, qofka hadduu dhiigkar qabo, qofka hadduu cholesterol qabo, qofka hadduu yahay obese oo qof buuran uu yahay. Waxyaabaha noocaas oo dhan qofka qaba wuxuu high risk ugu jiraa in uu ku dhaco Wadna xanuun iyo xidida xanuun.
wadna xanuun.
Wadna xanuun iyo xidida xanuun markaan ku leeyahay, wadnaha iyo xididada waa isku xiran yihiin. Marka waxaa marka muhiim ah qofka inuu ogaado
miisaankiisa.
Miisaankiisa markay noqoto, obese hadduu yahay qofkii, qof buuran. Haddii qofka uu dhiikar qabo, inuu is ogaado, niow dhiikar maa qabtaa? Haa, haddaa dhiikar qabtid, waxa aad risk weyn ugu jirtaa in uu wadna xanuun kugu dhaco.
oo iska ilaalinaysa
Sonkoraa qabtaa? Haa, sonkor haddii aad qabtid, risk waxaa leedahay in ay kugu dhacaan Complicationka ay keeni karto sonkorti.
wadna xanuunka.
Marka dadka waxyaabaha u sheegna waxaa ka mid ah oo ay hadda aad iyo aad muhiim u tahay dadku inay wacyigelin helaan, wacyigelin ku saabsan sonkorta iyo dhiigkarka aan hadda ka sheekeynayno. Waa wax laiska wada ogyahay oo qofka uu ogaan karo. Waxay kaa xigtaa inaad dhakhtar u tagtid, dhiiggaaga la baaro, la ogaado inaad sonkor leedahay, sonkorkaada heerkay joogtaa. Marka waa risk factorskaas in la ogaadaa muhiima.
Waa gartay. Ma waxaa jira, doctore, wax qofka uu intuu meel fariisto uu leeyahay waxaas ka digtoono oo iska ilaali si uusan cudur wadna kugu dhicin? Waxyaabo gaara wadnahaba inay halis u yihiin la ogyahay miyaa jira oo la isla yaqaan?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, intaa hadda kuu sheegaya aan ku leeyahay risk factorska, waxaa jirto waxyaabo aan wax laga qaban karin iyo wax wax laga qaban karo. Wixii aan wax laga qaban karin waa dee waxaa waalidkaa ka dhaxashidoo kale.
Oo qofkiiba abuurkii ah.
dhaxal ahaan ku yimaado, abuur ahaan ku yimaado. Laakiin waxa kan aan hadda kuu sheegayo wax laga qaban karo, laba nooc baa wax looga qaban karaa.
Maxaa ka mid ah waxa oo hiddaha ah?
Hiddaha waxaa ka mid ah in familkaagoo kale ay qabi jireen, maxaa la dhahaa, wadna xanuun u dhinteen oo kale, ama ay hooyada ama aabbaha ama awowayaashaayoo kale ay qabi jireen cudurro wadnaha Ah Ku xiriira.
ku xiriira.
Markaas cuduradaas waxay u badan tahay Inay dhaxal waay, dhaxal ahaan kuugu yimaadaan.
Waa dhaxal.
Kuwa aan dhaxalka ahayn, sidaan soo sheegnay, waxaan nidhi hadda obese-ka, qofka markuu buuran yahay oo kale, buurinida qofka waxbuu ka qaban karaa. Waxay hadhowti buurnida keentaa inuu qofka dhiikar ku dhaco ama ay sonkor ku dhacdo. Qofka marka markuu og yahay uu dhaho, "Niyahow, haddii aanan iscaateynin, waxaa igu dhacaysaa dhiikar iyo sonkor, hadhowtina wadna xanuun, wadna xanuunkaasiitina hadhowti wuxuu keeni karaa dhimasho," wixii wax laga qaban kara waay.
Qofka kor waa inuu ka fikiraa.
Inuu ka fikiro waay. Waxaa xigta qofka maxaa la dhahaa sonkorta qabo kale. Qofkii wuxuu ogaaday inuu sonkor qabo. Sonkorta waxaan dhahnaa annaga qofka, qof bini aadan ah cudur ku dhaca waa cudurka ugu dhibka badan haddii aan la kontroolin, because wuxuu keenayaa in uu lugihii ay gangrene-kaaga dhacday ku madoobaadaan, hadhowta lugihii in lagu jaro. Waxaasoo dhanna waxay ku xiran yihiin sonkortoo la kontaroolo. Haddii qofka uu sonkortiisa kontaroolo, waa cudur qof ku dhaca cudurka ugu fiican, because isagoo dhan wuxuu ku xiran yahay waa control sonkorta jirkaaga inaa ilaaliso. Waa waxyaabaha qofka uu wax ka qaban karo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah qofka markuu ogaado in uu leeyahay cudurrada noocaas oo kale ah, si uu uga taxadaro inuusan wadna xanuun ku dhicin, cuntadiisii wuxuu sameynayaa, uu iska ilaalinayaa.
Wuxuu cunayo.
Wuxuu cunayo kontroolaya. Wuxuu ogaanayaa cuntadan side effect intee la eg bay ku yeelan kartaa caafimaadkayga.
Waa qof markasta dhakhtarka xiriir saameyn xiriir la leh.
Dhakhtarkiina, dhakhaatiirta waxaa laga faa'iidaa, dhakhaatiirta waxaa aad muhiim u ah oo annagu ma aha inaan keliya ku degdegno inaan qofka daawo siino.
Laakiin talaa la bixiyaa.
Taladaa muhiima. Talada markay saas muhiim u tahay, waxaa muhiima patientka, qofka Bukaanka ah inuu fahmo taladan la siinayo inay essential tahay oo ay muhiim tahay.
Bukaanka ah.
Mararka qaarkood waxaa dhacda daawo intaanan qofka u qorin, daawo qusaysa dhiigkarkoo kale, inta aanan u qorin, waxaa ka muhiimsan inaan qofka marka hore idhaahdo, "Warniyahow, daawooyinka, cuntooyinka qaarkood Ha cunin, cusbada ha badsanin oo aada u yaree, biyo badan cab, cuntooyinka qaarkood oo noocaas oo kale ha cunin."
Ha cunin.
Lifestylekiisa inaan wax ka bedelno siduu u noolaa. Qofka marka rabo inuu sii noolaado, si fiicanna rabo inuu usii noolaado, talooyinka noocaasa markuu helo, waxaa muhiima sida loogu sheegay inuu Qaato.
u qaato.
Faa'iidada ay leedahay hadhowti waxa waaye cudurkii inuu ku dhici lahaa buu yaraynayaa, hadduu qabayna cudurkii Inuu sii aad iyo aad inuu dhimay u badan tahay.
Dhimaya. Waa gartay. Doctor Faroole, waxaa ii sheegtaa qaliinka wadnaha marka la yidhaahdo, dadka cabsi weyn ay ka qabaan qof hebel wadnaha qaliin looga sameynaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sidee qofka marka la qalaayo dareenkiisa intaan la gaarin, ka adiga dhakhtar ahaan qalaayo xataa, waa sidee dareenkaa marka qof bukaan inta ku yimaado qofkan in wadnihii la qalo uu noqdo, cabsi intee la egaa ka qabtaa?
Stages ay soo maraan patientada wadnaha qaliinkiisa loo sameeyo ama xididada. Qofka marka hore inta uusan annagana soo gaarin oo qaliinka quseeya, wuxuu soo maraa qofka inuu marka hore soo arko dhakhaatiirta wadnaha oo medicineka, cardiologistiga, qofkii daawooyin iyo wax badan inuu soo qaadanayay. Qofka wuxuu soo gaarayaa heer markuu annagana soo gaaro ay taagan tahay, xaggee waxaan uga baxaa?
Lagama baaqsan kara qaliinka.
Xanuun aad u badan baa qofka haynaya. Life siduu u noolaabaa wax iska bedelayaan. Waxaa ku dhacaysa inuu waxa waaye hurdadii uu waayo, hadduu shaqayn jiray inuu shaqadii aadi waayo. Qofkii marka uu asagoo soo gaaray oo u diyaarsan.
Nolol geeri wixii Ilaahay la kulmiyey.
Aha. Marka qaliimada wadnaha waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano, 15 sano ka hor inay ahaan jireen qaliimo aada looga boqo oo qofka markuu galo uu isku arko ama inuu dhiman doono ama inuusan kasoo waaqsan doonin ama inuu xanuun badan yahay. Hadda wuxuu soo gaaray qaliimadii wadnaha inuu la mid yahay qaliimadii kale oo Oo caadiga ahaa, sida qofka appendixiska laga bixinayo kale inuu annaga noo yahay oo surgeon ah markii qaliinka ay noqoto.
caadiga ahaa.
Xoogaa yar inuu qaliimadii kale wuu ka waqti dheer yahay, laakiin faa'iidada ah wixii aan haddaay kaaga soo sheekeeyo kale oo ahayd aan ku dhahay valves, qofkan valveskii aan ku dhahayay, albaabadii uu kasoo galayay dhiigga, uu qol intuu kasoo gudbo qolka kale uu aadayay, markii uu ama yaraado Ama uu weynaado, dhiiggii uu si fiican u celin waayo.
Ama weynaado.
Waxaan sameynaa albaabkaasa inta loo tago, isagii lasoo bixiyo, baa albaab kale oo mechanical valve la dhaho ama tissue Macmal ah baa intaan u gelino, usoo xirno, baa qofkii wax waay 5 beri, 6 beri intuu isbitaalka ku jiro Hadda last week, wiigii lasoo dhaafay, Talaadadii hore, qaliin saas aan kuu sheegayaan sameynay.
Macmal ah loo sameynaa. Wuu soconaya. Samayseen.
Tan kaloo hadda aan kaaga sheekeynayaan ku lahaa coronary artery, xididada waraabiya wadnaha.
Waa u gelinaa. Waa u gelinaa xididada.
Absolutely.
Waa kala qaadaynaa.
Si fiican.
Waxaan rabaa qaliinka wadnaha. Dr Cabdifitaax, qofka raba inuu wadnaha cabsi xanuun ah qabo oo ama qaliinba dhakhaatiir loo soo sheego, baaristiisii heerkaas soo gaaray, ama wadna xanuun guudba uu haysto, muddo intee la ega hawshan qaliimadan wadnaha aa ku shaqaynaysa?
Si fiican. Qaliinka wadnaha waxaan soo bilaabay 2013kii. Aan takhasuskayga ah waxaan u aaday qaliimada wadnaha iyo xididada. Ilaa markaas ilaa hadda waxaan kusoo jiray inaan marna ku shaqeeyo, marna aan arday ahay oo aan training sameynayay. China training ku sameeyey, Indian aan fellowship ahaan ku sameeyey, haddana halkan aan ka shaqeeyaa oo sida aan kuu sheegay. Meeshaan hadda aan joogno patientada waa noo yimaadaan. Markay noo yimaadaan waxaan siinaa talooyinka uu markaas u baahan yahay. Marka hore stepyadii aan kuu sheegay Uu maraa, oo waxaa laga yaabaa qofka inuu malaynayo xanuun calool inuu hayo, Isagoo wadnaha laga hayo.
ayuu maraa. asagoo wadnaha laga hayo.
Markaas calaamadihii baa isku dhow dhow.
Jirkiina bini aadamka waaba isku wadayaal.
Jirkiina Biniaadamkii waaye. Badanaa waxaa ka sheekeeya oo si fiican uga sheekeeya dhakhaatiirta wadnaha medicineka quseeya, laakiin calaamado waxaa jiro loo maleeya inay iskaga eg yihiin, ama calooshii noqon kara ama sanbabihii noqon kara ama meesha uu wadnaha ku jiro oo saableyda ah, maadaama ay xubnooyin kale ay kula jiraan.
Uurku jirtii oo dhan isku dhow.
Isku dhow yihiin, inay isku ekaadaan. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu soo aado Dhakhtar caloosha.
Dhakhtar caloosha.
Dhakhtarkii caloosha markuu baaro, uu garto, uu dhaho waxa kan Waxay noqon karaan wadno ama sanbabo.
waa wadnaha.
Markaas dhakhtarkii wadnaha ama sanbabihii uu yimaado. Markaas saa haddaa kuu soo sheegay, maxaa keeni kara wadna xanuun? Qofkii haddaan arkay inuu dhiigkar leeyahay, gabar hadday tahay 55 sano ay ka weyn tahay, sonkor ay qabto, nin hadduu yahay 60 uu ka weyn yahay, sonkor uu qabo, dhiigkar uu qabo, markaan baaro aan ogaado cholesterolkiisa inuu high yahay, qofkaas riskigiisa inuu qabi karo Wadna xanuun aad buu u sareynayaa.
wadna xanuun. Waa gartay.
Kaas marka qaybta adultiga, dadka waaweynaa baa xoogaas xoogga saarnay, iyadoo waxaa jirta ciyaalka ku dhaco aan dhahno congenital heart disease, ama ciyaalka ay ku dhashaan wadna dalool oo kale.
Aadayna u badanta wadna daloolka.
Aad iyo aad, weli wadankeeni aad iyo aad bay ugu badan yihiin.
Maxaa sababa ilmaha inay wadnihii daloola dhashaan?
Waa ku dhashaan ciyaalkii, waa ku dhashaan. Mararka qaarkood dhaxal buu noqdaa, mararka qaarkood environmentigaa saameysa. Dhaqan aan annaga Soomaalideena kuma badna, laakiin dumarka balwadaha isticmaaloo kale ama ayadoo uur leh ay balwadaha qaarkood isticmaasha, ciyaalkii ay markaas dhalaysay saameyn inay cuduradaas ku dhacaan. Dhaxalna wuu noqdaa, markasta dhaxalaa ku jiraya meesha, laakiin wixii wax laga qaban karo waayo. Hadda adduunkii wuxuu soo gaaray in ciyaalkii oo ku dhashay oo hal bil jiro oo maalmo jiro in qaliin loo sameeyo oo wixii wax laga qabto.
Berrina ma soo laabana marka cunugaas sarka la qalay?
Waxay ku xiran tahay cudurka noociisuu yahay. Kuwa aad complex case u ah waxaa jirto uu ilaa cunuga uu 5 sano iyo ka gaaro uu soo noqonayo iyo ka badan xataa. Kuwana waa kuwa iska fudud oo meel yar inay dalooshan tahay laga yaabo, meeshaasuna inta lasoo xiro uu cunugii ka boodo.
Waa gartay. Doctore, qalliinka marka laga soo tago, xididadana waa ku shaqaysaa.
Si fiican.
Intaananba xididada su-aalahooda u gelin, xinjirowga dhiigga uu sameeyo saameyn intee le uu ku leeyahay inuu wadna xanuun yimaado?
Si fiican. Maasha Allah, waa su-aal aada muhiim u ah. Dhiigga wadnaha, sida aan soo sheegnay, dhiig baa u yimaada, waa qolal dhiig ay u yimaadaan. Dhiiggii uu bixiyaa isaga. Dhiiggaas inuu bixiyo wuxuu u baahan yahay wadooyinkii dhiigga ay mari lahaayeen Inay u furan yihiin wadooyinkaas.
inay u furan yihiin.
Marka waxaan soo sheegnay waxaa la kala dhahaa arteries iyo vein, waa xididadii waay. Arterieskana dhiiggii uu soo qaadaa, wuxuu geeyaa jirkii intiisa kaleu nafaqadii iyo oxygenkii u geeyaa. Veinkana waxaan niri wuxuu soo qaadaa dhiiggii wasakhaysnaa Wuxuu ku celiyaa wadnihii, kadibna sambabihii. Xididadu marka waa muhiim, la-aantood wadno macno ma sameeyo. Xididadaas marka wasaan sheegnay, kuwa waxay aadaan maskaxday nafaqadii u geeyaan. Markuu meeshaas joogo halkan ay maraan, waxaa la dhahaa carotid arteries la dhahaa. Markay soo baxaan oo ay caloosha soo gaaraan ama xabadka ay marayaan, waxaa la dhahaa aorta la dhahaa. Calooshay sii maraan, waa xidid aad u weyn waaye, dhiiggii uu sii qaybiyaa. Soo socdaa, wuxuu soo gaaraa Lugihii.
lugihii.
Waxaa la dhahaa femoral vein iyo popliteal vein iyo waxyaabahaasaa la kala dhahaa, iyo arteries ay kala leeyihiin, dhiiggii waxay gaarsiinayaan. So marka dhiig xinjirow maxaa keeni kara? Dhiig xinjirowga waxaa keeni kara, sidaa hadda ay soo sheegnay, cudurrada meesha ku dhaca jirka, hypertensionkii aan sheegnay, diabeticgii aan sheegnay, cholesterolkii aan sheegnay, intaba waxay saameyn ku yeeshaan, ay saameyn ku yeelanayaan in xididadii yaryaraa oo dhiigga geynayay jirka intiisii kale inay dhaawac gaarsiiyaan. Dhaawac markii ay gaarsiiyaan, dhaawacaas wuxuu sameynayaa in hadhowtii meeshii ay ku sameysmaan wax la dhaho plaque, cholesterolkii meeshii galaya, waxaa sameysmanaya derbi Kala xiraya.
wixiina kala xiraaya.
Tusaale ahaan, sida caadiga ah oo aad sawirka ka arki doontaan, dhiigga hal dhinac inuu u socdo waaye, si toos ahna ay u wada socdaan. Hadhowti cholesterolki markuu meesha ku samaysmo, wuxuu xirayaa wadadii toosneed uu dhiigga qaadanayay oo tooska ahayd buu narrowing ku sameynaya, wuu isku soo dhaweynaya. Isku soo dhaweyntaas hadhow Dhiiggii meeshii marayay baa hakad gelaya.
isku gudubka dhiiggaa marka hakanaya.
Waxaa laga yaabaa, waxaa dhacayso inay meeshii hadhowti uu dilaac yar gaaro. Dilaacaas markuu gaaro, waxaan ka hadlayaa cholesterolkii meesha ku samaysmo, inuu cholesterolkii meesha ku samaysmay waxaa ka dhacayo markaas in ay xinjir ku samaysmato meeshii.
In dhiiggii uu beerdareeyo.
Xinjirtaas markay samaysato, haddii xinjirtaas ay fuqdo oo ay dhaqaaqdo,
meesha dhaawacay geyni.
Say u socoto waxay gaaraysaa xididadii yaryaraa, xididadii yaryaraa Oo ay iyadii ka weyn tahay xiraysaa.
oo iyada ay ka weyn tahay.
Markay xirto marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sidaa hadaaye aanaan tusaalaha kuusoo siinayay, waxaa dhacaya meeshii ay dhiigga ka xirtay wixii ka dambeeyey way qalalaysaa haddaan laga gaarin. Marka ay gaarto wadnaha, hadaaye waxaan dhahnay xidido yaryar buu leeyahay oo coronary arteries la dhaho. Coronary arterieskaas markay xirto, wadnihii waxaa ku dhacaya wuu qalalaya. Inta uusan qalalin marka, dhakhaatiirta qofkii wuxuu la imaanayaa calaamado aad iyo aad u dhib badan oo uusan adkeysan karin. Calaamadahaas waxaa ka mid ah qofkii haddii wixii ay yihiin wax hadda kusoo boodayna, acute aan dhahnaa, deg deg intuu u yimaado wuxuu leeyahay xabadka aad ii xanuunaya, culays badana i saaran, qofkii oo dhididaya, neeftii ku dhegan tahay.
Wax ku cusub waa loo jeedaa.
Wax ku cusub. Adduunka marka wuxuu leeyahay wax la dhaho chest center. Chest center waxa waaye ama heart center. Qofkii wuu imanayaa, markuu imaado waa calaamadahan sheeganaya, isla markii waxaa la ogaanayaa qofkan in ay waxaas ku dhici karaan. Markaas waxaan sameynaa isla markii dhakhaatiirta oo cardiologistayaasha ah baa la wareega, isla markii waxay fiiriyaan xinjirtii in laga gaari karo oo meeshii la furi karo. Sida hadhowti sawirka aad ku arki doontaan, waxaa arkaysaan qaabka loo furo. Iyo haddii taas ay socon weyso ama xididadii ay bataan, markaas waxay noqotaa in annaga oo surgery naloo waco.
Markaas qalliin qofka uu
qaliin aan sameyno. Hadda wiiga soo socdoo kale, Talaadada, waxaan leenahay qaliin qof afar xidid oo wadnaha waraabiyo ay xirmeen oo Soomaali ah oo 40 sano ka yar, imagine, sonkor keliya qaba, baan qaliin u sameynaynaa oo wadnaha, aniga iyo dhakhaatiir kale. Marka qofku wuxuu yeelanayaa calaamado aada u dhib badan. Waxaa kaloo jirta kaaskii wadnuhu ah xididadii yaraa oo xinjirta ay fadhiisatay. Waxaa jirta iyadoo carotid arterygii halkan marayay oo waraabinayay, xididkii waraabinayay maskaxda, in isagiina ay sidaa intaan kuu sheegayo kale ay ku dhacdo oo carotid arterygii uu xirmo. Waxay noqonaysaa qofkii maskaxdii inuu dhiig gaari waayo, wuxuu dareemayaa inuu stroke ku dhaco wax la dhaho kale. Annaga marka qaybta xididadana khuseyso, kaasoo kale aan intaan furno qaybtii xirmatay Aan ka soo goyno intii xirmataan sameyna.
Stroke maxaa keena laftarkiisa?
Stroke, waxyaaba stroke laba qeyb u qaybsamaa, oo midna waa midkan hadda aan kuu sheegayo, oo waxaa keena in meeshuu dhiiggii gaari waayo, sababtoo ay tahay xirmatay oo cholesterolkii wixii lamida u xiray, ama dhiigkar la kontarooli waayey Xadkiisii dhaafay.
Oo xirmay. Oo xadkiisa dhaafay. Inuu ku dhufto.
Inuu ku dhufto. Waxyaabaha marka annaga markasta inaan dadka u sheegna ay fahmaan ay tahay wax waaye, marnaba ha fududaysanin haddii dhiigkar lagugu sheegay inaad dhiigkarkii daawooyinkiisii aad qaadato ood isdaaweyso. Haddii lagugu sheego inaad cholesterol qabtid, marnaba ha fududaysanin, because waxa kuu iman kara oo hadhowti ama wadnihii ku dhici kara.
Cholesterolku waa dufanka miya?
Dhiigga.
Dufan noqonaya.
Dufan, dhiiggaa dufan galaysaa waay. Waa dhiiggiyo waxa waaye ay dufan ay gashay. Saas waa Soomaali.
Waa gartay.
Waxaa kaloo marka jirto isla waxaan hadda sheegnay wadnihii iyo kan hadda maskaxdii aadayo, labada xubin oo aadka u muhiimka iyadiyo. Marka waxaa jirta markaan arterieska joogno lugihii gaarahay oo dhiiggii.
Doctore, arterieska laftarkiisa iyo veiniska iyo neerfaha dadka waa isku qaldaan xididadaas. Maxaa xididkii iyo qofkan inay halbowlihii arterigu yahay iyo inuu nerves yahay, maxaa lagu garan karaa? Maxay isaga egyihiin?
Horta waxaa muhiima in la kala fahmo xidid muxuu yahay. Waxaan u malaynaya anaga anna af Soomaaliga xoogaa waa igu yaryahay. Waxaa laga yaabaa af Soomaali saxsan inuu jiro.
Xididada Halbowlahay inta badan dadka u yaqaanaan.
Okay, xididada halbowlaha, xididka dhiigga qaado waa laba nooc. Xididka dhiigga qaado waa laba nooc. Midna halbowlayaalaan dhihi karnaa, waa midka dhiigga qaada oo wadnaha ka soo qaado xubnihii kala geeya.
Asaa qaybiye ah.
Qaybiyaha. Midna waa midka ka soo qaado wadnihii kusoo celiya, kaas veina la dhahaa. Kuwaas waa dhiig qaadayaalaan dhihi karnaa. Markaan u imaano midka kaloo xidid aan dhahno waa neerfaha waaye.
Neerfo maxaa?
Neerfahaas isaga waxaan dhihi karnaa waa midka dareenka qaada, hadhowtina dareen soo celiya, sensory iyo motor camal la kala dhaha. Waa wax neerfa quseeya maskaxda iyo lafdhabarta, xangula maa la lahaa bahalka ku jira.
Xangulaha Dhabarka, ha, xangulaha.
Neerfayaasha dareenka qaada.
Ku jira dhabarka, Dareenka.
Inaad wax dareento adiga, tusaale ahaan hadda haddii aad adoo meel maraya Wax ku mudaan, dareenkaas yar aad dareentay waxa qaadaya oo maskaxda geenaya Neerfaa la dhahaa, sensory nerve la dhahaa.
wax ku mudaan. waa neerfihii.
Soo celinta in la soo celiyo oo muruqii kuta lugta xukumaya in la dhaho ka qaad waxbaa ku mudaye, soo celinayna motoraa la dhahaa. Labadaas maskaxda wax quseeya waay.
Marka neerfuhu waa wax la xiriira dareenkii.
Dareenkii wax la xiriira.
Xididkaana iyo waa dhiiggii wax la xiriira.
Xididna wuxuu quseeyaa Wareegii dhiigga, inuu oxygenkii geeyo, inuu nafaqadii geeyo, wax kasta oo marka hadhowti kii soo qaadayeyna block gareeya wuxuu dhib u keenayaa in dhiig wadnihii uu si fiican u gaari waayo.
wareegii dhiigga iyo wax.
Kii soo qaadaya wax kastoo block gareeyana wuxuu keenayaa in uu dhiiggii u gaari waayo. Hadda anaga marka waxyaabaha aan xoogga saarno markay noqoto xididada, saan kuu sheegay, markaan hoos usoo degnay oo aan ka hadalno lugaha, sida wadnaha uu muhiimka u yahay xididkiisa aan soo sheegnay ama kii nerve aan soo sheegnay ee maskaxda, de qofka hadduusan socon karin, haddii jirkii oo lugihii wax ka gaaraan oo lugihii uu nafaqo ay gaari weyso oo uu xirmo, wuxuu la mid noqonayaa qofkii inuu dhaqaaqi waayo. Wuxuu gaarayaa hadhowti qofkii inuu lugtii uu boog uu ku yeesho, ulcer. Wuxuu gaarayaa qofkii in hadhowti lugtii ay madoowaado, waxyaabaha aan dhahno gangrene oo kale. Waxay gaaraysaa qofkii hadhowti in lugtii la gooyo. Waxaas waxaa asal u ah arteriyaashii oo ay ku dhaceen, ay damage gaarsiisay, either diabetigii uu qofka uu qabay uu controli waayey ee xididadii yaryaraa baabi'isay, ama hypertensionkii ama cholesterolkii. Annaga marka aan nahay surgeonno maxaa sameynaa? Cudurrada saan kuu sheegay marna waa acute waaye oo deg deg. Waxa waaye sidaa hadda ay sheegaysa, dhiig xinjiroobay oo soo dhaqaaqay baa wuxuu xiri karaa siduu kuwaas u xireeya ama Lugihii u xiraya.
Lugihii xataa. Isu socodka dhiiggaa marka istaagaya.
Qofkii isku socodkii markuu istaago, qofkii wuxuu dareemayaa calaamadihii hadda aan kaaga soo sheekeeyay wadnaha oo kale. Wuxuu ku dhahay qofkii, "Niyo ma socon karo."
Lugaha ay xanuunaya.
Haddaan socdo lugtiyaa waxay ii xanuunaysaa si aan marnaba caadi ahayn, aad u daran. Maxuu qofkii wuxuu dareemaya? Wuxuu ku leeyahay, xoogaa markaan socdo inta ilaa musqusha markaan aado murqihii kama socon karo. Waa muruq Aan nafaqo helin oo sii dhiman raba. Wuxuu leeyahay waxaa marka sameynaya calaamaduhu kuu sheegaya qofka markuu kuu yimaaday ka mid tahay. Wuxuu ku dhahayaa haddaan socdo lugihii baa i xanuunaya, xanuun oo ziyaado ah.
Waa daalaya. Qaarkood dadku waxaa arkaysaa marar lugo gororaan qaba ku dhaha qofka lugihii uu ka bararaayo.
Okay, exactly. Waa kuu soo waday, waa muhiim. Waxaan hadda kaaga sheekeynaya tii halboolayaashii dhiigga qaadaya. Waxaan usoo socdaa veinka. Gororkaas waa veinka oo ay wax ka noqdeen qaabku dhiigga u qaaday. Waxaan ku dhammaystirayaa arterieskan oo halboolayaashii dhiigga geynayay lugihii si ay u socdaan lugihii. Qofkii wuxuu ku leeyahay calaamadahaasa igu yimaada. Calaamadahaas markuu qofka kuu sheego, waxay daliil u tahay inuu asagana uu qabo xididadii inay cholesterolkii ama sonkortii ama waxyaabaha aada muhiimka u ah aan jeclaan lahaa dadka inay ogaadaan. Dadka cudurrada noocaasa qaba ama calaamadaha noocaasa isku arka oo ah luga xanuun ziyaado ah markay waxyar socdaan, waxay u badan tahay dadka sagaarka caba khaasatan, iyadoo sonkortiina ay keento, dhiigkarkiina uu keeno. Waxaa arkaysaa qof 30 sano jira oo sagaar kusoo bilaabay 9 jir iyo 10 jir inuu soo cabo, hadda uu marayo xadkii calaamadaha dadka cholesterolka u keeni jireen ama 60 jirka ah inuu 30 jir kuula yimaado, uu ku dhaho: "Doctor, ma socon karo, markii aan intaan aan musqusha aado ama aan wax yar dhaqaaqo, murqihii baa aad ii xanuunaya lugaha."
Cudurada ugu badan ee xididada ku dhaca maxay yihiin?
Cudurada xididada ku dhaca marka hadda aan sheegayna arterieska waxaa la dhahaa peripheral arteries disease. Waa inta aan hadda sheegnay, xididadii baa narrowingskaas ku dhacaya, yaraanaya. Qofku wuxuu u baahan yahay intaysan complicationkoodii uusan ku dhicin oo saameyn xun aysan ku sameynin oo hadhowti uusan gaarin in lugihii ay madoobaadaan oo la jaro, inuu intuu ogaado uu dhakhtar u yimaado, uu la xiriiro oo wixii laga qaban kara hadhowti wax looga qabto. Wax ka qabashadana sida wadnahay kala mid yihiin oo daawooyin iyo talooyin badan baa la siinaya. Waxaa xiga midkii aan daaya kuu sheegayay oo lugo gororka. Lugo gororka badanaa wuxuu ka yimaadaa veinska. Veinka waxay u kala baxaan qayb kore oo muuqata, kuwaan hadda markii dhiiggana laga qaadayo iyo Xididada yaryar.
Xididada. Xididadooda banaanka yaalaan oo lugihii iyo gacmihii.
Xididada yaryar, Xididada yaryar iyo kuwa deep ah oo gudaha ku jira. Xididadaas oo veinka taa hadda ka dhawaajinaysa oo gororka ah, badanaa dumarka u badan uu ku dhacaa, dumarka uurka lahu ku dhacaa. Wuxuu kaloo ku dhacaa dadka wax badan fadhiya saacado, dadka diyaaradaha dhaadheer oo kale safarka dhaadheer gala, dadka darawalada ah oo safarada dhaadheer gala oo aan macnaha degin oo xoogaa yar exercise sameyn, lugo gororkaasaa ku dhaca.
Gororkaas.
Lugo gororkii wuxuu keenaa marka qofkii in lugihii ay ku dhacaan, bararaan.
Bararaan.
Bararkaas wuxuu ku yimid xididadaas dhiigga qaadaya waxay leeyihiin kuwan dhiigga celiya, maadaama against gravity ay u wadaan dhiiggii Ilaahay wuxuu u sameeyey wax albaabo, valves.
Kor.
Valveskaasayta dhiiggii inuu soo noqdo bay ilaaliyaan. Markuu sii socdo waa furmayaan, way xirmayaan, suusa usoo noqon. Qofka marka markii uu ama obese uu yahay ama ay xididada valveskii ay kala dhaqaaqaan, waxaa dhacaya inuu dhiiggii soo noqdo, uu swellingkaas hadda aan sheegnay, bararkaas uu sameeyo. Bararkii hadhowti waxaa xigaya qofkii waxaa kasoo baxaya hadhowti.
Xididada masmas camal.
Sawirkaan idinku tusi doonaa, waa arki doontaa xididada warwareegsan.
Xididadaas waaweyn oo marka Wareegsan maxay yihiin?
Xididadii waa xididkii toosnaa, xididkii toosnaa oo ballaartay iyo kuwo ka yaryar oo asaga kasii baxaya Oo soo bararay, markaasoo jirkii ka muuqanaya.
Oo soo koray.
Haddii marka waxaan laga qabanin, waxaa dhacaysa si hadaayi ay sheegtay wax la dhaho deep DVT, deep venous thrombosis wax la dhaho, inuu qofkii ku dhaco, in maadaama dhiiggii uu muddo uusan dhaqaaqin meesha uu fadhiyo, inay xinjir samaysmato. Xinjirtaas hadhowtay inay dhaqaaqdo, ay u gudubto sambabihii. Sambabihii markay u gudubto, waxaa ku dhacaya la dhaho complicationka of deep venous thrombosis oo pulmonary embolism wax la dhahaa ku dhacaya. Waxay xiraysaa xididadii yaryaraa oo sambabaha. Qofka haddaan laga gaarin, wuxuu u dhimanayaa in ay complicationki ka yimid waxaas. Maxaa marka laga sameyn karaa? Sida aan sheegnay, markasta risk factorskan aan sheegnay wax isla socda waay. Qofkii hadduu qof buuran yahay, inuu xoogaa weightkii uu dhimo. Annaga marka hadda waxaan sameynaa, sawirka ku arki doontaan, wixii wax laga qaban karo, wax laga qaban karo oo aad u fudud waay. Waxaan sameynaa qaliin aad u fudud oo.
Xididkii inta la geliyo cirbad yar, aan xididkii waxaan sameynaa wax la dhaho vein ablation wax la dhahan kusoo sameynaa. Veinkiyaa lasoo gubaa, procedure qaadanaya 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo.
Koronta lagu gubaa?
Koronto oo laser ahaan.
Marka la gubaya ma la xiraya mise waa la yareynaya?
Xididkii oo dhanaa laisku soo dhaweynayaa, lasoo baabi'inayaa si mar kale aysan u dhicin inuu saa sameeyo. Marka mainly procedurada noocaas ah oo veinka ku saabsan oo lugaha dadka ay soo bararaan iyo waxaas ay ka muuqdaanna waa sameynaa. Tan kale oo kalena waa sameynaa. Waxaa muhiim ah.
Doctore, ugu dambeyn, maxaa tale ah ood siinaysaa bukaanada laga yaabo markay qalimada wadnaha iyo qaabka u qashaan ama xididadan iyo calaamadaha aa sheegtay ay iska dareemaan, is yirahda waxaa dhakhtarka uu ka hadlay amaad qabtaa, maxaa taloo ugu wanaagsan ood siin lahayd?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd wadno oo muhiimadiisa aan kasoo sheekeynay, siduu Ilaahay muhiim uga dhigay isaga, waxa uu jirka u qabto. Waxaa muhiima dadka inay ogaadaan xubinka saas muhiim u ah adduunka aan ku noolnahay, cudurka ugu badan oo loogu dhimasho badan yahay waxa waaye wadnaha. Wadnaha maadaama uu cudur saas cuduro badanna ay ku dhacaan, dhimashadiisana adduunkoo dhan meel kasta loo joogo isaga ugu badan yahay, waxaa muhiima qofka inuu ogaado muhiimadda uu leeyahay wadnaha uuna ilaashto, waa muhiim waay. Talooyinka ugu fiican marka aan siinayno qofka wax waaye intii aan soo sheegnay. Markuu ogaado qofka, waxaa muhiima qofka inuu marka hore ogaado inuu cudur qabi karo. Cudurka haddii lagu sheego, uu ogaado inuu dhiigkar qabo ama sonkor qabo ama qof buuran uu yahay ama cholesterol lagu sheego, waxaa muhiima qofkaas inuu nafsadiisa Ilaahay uga boqo. Waxay ila tahay wadaadada in la weydiiyo inay tahay qofka markuu ogaado in cudurkaas uu qabo, haddii uu cudurkii la tacaali waayo, wadaadadaa ka jawaabaya, laakiin wuxuu soo galayaa inuu qofkii nafsadiisa dilay. Markii lagu yiraahdo dhiigkar baa qabtaa, waxaa iska ilaalisaa waxaas iyo waxaas, ama qofkii la yiraahdo niyow lugtaadi waxay ku dhowdahay in la jaro, waana la jari doonaa haddaadan sagaarka joojinin, sagaarkii sii wado, qofkaas wuxuu noqonayaa qof asaga nafsadiisii dhaawac u geystay.
iska daa,
Waxaa muhiim ah inta aadan soo gaarin qaliin, waxaan rajeynayaa dadki inuusan Ilaahay soo gaarsiinin qaliinka, dhakhaatiirta wadnaha oo weli hadda wadankii dhakhaatiir aad u qiimo badan baa joogta, halkan dhakhaatiir aad u fiican baa joogta Kenya, in qofka uu ku xirnaado dhakhtarkiisa 6dii biloodba hadduu qof weyn yahay cudurada lagu sheego inuu check up sameeyo. Cudur daawadiisa waxaa ka horeeya qofka haddii uu fahmo inuu isaga is ilaaliyo. Dadka waxaan kula talinayna ugu muhiimsan waxa waaye markuu ogaado inuu risk factorskaas uu leeyahay inuu is ilaaliyo, daawooyinka iyo talooyinka ay siinayaan dhakhaatiirta inuu qaato.
Daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga.
Ka hortaggaa ka wanaagsan. Annaga markay noqoto surgeryga iyo dad badan oo surgeryga u baahanaya jirta wadankii Soomaaliya, dad badan oo duruufo ay haystaana jira, maadaama cudurkii wax laga qaban karo. Meesha tan hadda aan joogno Kenya aan wax badan uga qabanay Soomaali iyo Kenyan iyo ajaanib kaleba, in wixii aan sameyn karno halkana lagu sameyn karo, dadkii inaysan qariibsanin mar haddii taladii la siiyo la yiraahdo waxaa u baahan tahay qaliin. Wixii Hindiya loo aadi jiray, Hindidii baa halkan joogta, aan wada shaqeynaa oo aniga aan shaqadii la qabtaa oo seniors ah. Wixii Turki loo aadi jiray waa halkan ku sameyn.
Baahi loo safro ma taalo.
Baahi loo safro ma taalo. Hadday baahidii jirto, waxaa aada muhiim u ah qofka inuu nafsadiisa uu ka taxadaro ama meel kale ha u safro, laakiin hadduu soo gaaro wixii wax laga qaban karo waaye, wax fudud oo xanuunkii ku hayay uu ku dayn doono waaye. Marka dadaal badan inuu qofka geliyo, uu nafsadiisa ilaashto baan dadka kula talinaynaa. Daawooyinka la siiya say tahay inay u qaataan, in wacyigelintana la badiyo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad yani idinkaga mahad celinayaa Universal TV barnaamijka noocaan ah oo aad samayseen. In wax la daaweeyo waxaa ka muhiimsan wacyigelinta dadkii, in la educate gareeyo oo loo sheego cudur hebelka kugu dhici kara ama aad qabtid, waxaana ka qaadi kartaa, War qof yow sonkortana intaysan kugu dhicin cuntooyinka noocaasa iska yaree, qof yow cholesterolka intuusan kugu dhicin waxaas yaree.
calaamadahaasuu leeyahay, Daawadaasuna leeyahay.
Qof kastoo bini aadam ah wuxuu u baahan yahay at least maalintii inuu 30 daqiiqo socdo. Qof kaste, anaga daawooyinkan qorno hadda waxaa ka mid ah daawo waxaa agtayda ka ah qofka markuu yimaado inaa irahdo 30 daqiiqo soco maalinta, ma socotaa?
Doctore, adaa ku leh, marka qofka bukaanka ah ka horba intuusan qofka xanuunsanba, ma caawinaysaa socodka badan, jimicsiga, dabaashoo kale, in qofkii ama dhiiggii xinjiroobi lahaa ama xididadii ama wadnihii, ma ka caawinaysaa?
Absolutely.
Dhaqdhaqaaqaas.
Laba arrimoodba waa muhiim. Laba arrimoodba sidooday daawo u yihiin. Waxaa daawo ah qofka inuu biyo badan cabo maalintii, ugu yaraan 2 litir, 3 litir biyo waxa uu awoodo inuu cabo. Waxaan ka hadlayaa qofka caadiga oo nolosha caadiga ku jira. Qofka xamaaliga ah ama shaqada xamaaliga ka shaqeeya ama dhidida, isaga inta ka baxdayaaba ka badan, 2dii litir in ka badan inuu sii cabo waayo. Taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah exerciseka. Exerciseka qofka maalintii inuu ugu yaraan 30 daqiiqo uu socdo waxay asal u tahay caafimaadka qofka bini aadamka ah. Sidaa hadda sheegtay, qofkii qabay dhiig xinjirow iskaga baqaayay, ama qofkii qabay cholesterol, ama qofkii qabay dhiigkar, ama qofkii sonkor qabay, waxaasoo dhan markuu qofka socod uu socdo waxay yareynayaan inuu hadhowti daawadii ka maarmo. Marka aad bay muhiim u tahay qofka inuu exercise sameeyo, dhaqdhaqaaq uu sameeyo, uu socdo qofkii awoodo.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr Cabdifataax Axmed Maxamed, Cabdifataax Faroole, oo ku takhasusay cudurada qaliimada wadnaha iyo xididada, martina iigu ahaa barnaamijka waraysiga caafimaadka ee xarunta caafimaad ee Royal London Polyclinic Center ee magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida waafiga ah eed nooga shaafisay su-aalihii aan kaga jawaabaysay caafimaadka wadnaha iyo xididada. Aad u mahadsan tahay.